Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn dabashana qiimaha badan. Waa mar kale barnaamijkeena xisaab badna. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa waa kee dalka ku taraxay Israa'iil iyo Trump ama Maraykanka in la bedelo qorshihii wadamada caalam carabi ee muslimka ah. Waddankaas waan soo ogaana dalka uu yahay ee ku dhex jiray, waana waddanka loo bixiyey inuu yahay kudka caalamka Islaamka, lana aaminsan yahay dhibaatooyin badan oo wadamada caalam islaami ka taagan inuu qeyb ka yahay, qaybna kasii noqon doono mustaqbalka. Qodob waa qodobka. Qodob kale, dabashana qiimaha leh, waa maxay sida guud waxyaalaha ilaa hadeerto nabadda ah ee lasoola qaatay iyo sida gaar ahaaneed waxyaalaha waqtiga qaadan doona ee adkaa doonto in laisla qaato? Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, qodobo kale oo xasaasi ah oo la xidhiidha Yurub iyo Ruushku ma kala badbaadi doonaan, indhaha iyo waxyaalaha soo jiijiilay marka la fiiriyo. Saddexdaa qodob baynu barnaamijka ka hadli doonaa. Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee aan ka horeynayo, waa qodobka ku saabsan Yurub ama NATO iyo Ruushku ma kala badbaadi doonaa. Waxay u eg tahay inaysan kala badbaadayn marka si kooban looga koobo, sababtoo ah waxyaalaha aan baaritaan ku sameeyey waxaa ka mid ah waddamada reer Yurub waxay ogaadeen qaabka keliya ee lagu jooji karo ama lagu xakamee karo Ruushku in uusan qaadan qaybo badan oo ka mida Ukraine, islamarkaana ay ku haki karaan inay tahay in dagaalku uu sii fool xumaado, wejiyo iyo kaabayaal kaalmo kalena uu galo, dowladda Maraykankuna ay qayb ka noqoto. Haddaba Trump waxa uu doonayay arrintan in nabad lagu soo dabaalo, wuxuuna rabay inay arrintani ku dhammaato nabad iyo waanwaan. Waawaantiisiina shirkii bishii Agost dhacay waxaa laga soo xigtay in meelo danqaya waddamada reer Yurub uu ka hadlay, kuwaasoo ay u arkeen inay tahay wadkoodii. Waxaana ka mid ahaa waxyaalaha ay markaa reer Yurub ay u arkeen inay tahay iyaga wadkoodii, kadib markii uu sheegay ama uu shaaciyey in qaybo ka mida waddanka Ukraine ay suuragal tahay inay go'aan oo Ruushku uu calafsado oo halkaasi ula maro. Dabeedna waddamada reer Yurub waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay arrintaa fashiliyaan. Haddii la yidhaahdo arrin siyaasadeed oo weyn oo Putin ka xumaatay ayaa indhaweyta dhacday, taasaa dhacday. Waxaana dhihi karaa Putin kansho aad xoogan ayuu helay markuu Maraykanka dhinaciisa soo marsaday, isla markaana uu ogolaaday madaxweyne Trump inay gogol intuu u dhigo oo red carpet, roog cas inta loo daadiyo lasoo dhigo, inuu kama faa'iidaysan. Waxaa la aaminsan yahay arrintaasi inuu ku doqomoobay, dabadeedna narrativekii colaad doonista ahaa iyo shirqooladii iyo qodxantii ay daadiyeen Yurubiyaanka oo iyagu waxyaalahaasi aad farshaxan uga ah, aadna u yaqaanaa, uu ku kadsoomay. Sababta anu leeyahay uu ku kadsoomay waxaa ka mid ah Putin waxaa keliya oo la rabay inuu qorshaha Trump keliya sii wado, sidaa daraaddeedna uu gogashii kale lagu ballamay ee Moscow uu dedejiyo, arrimaha nabadda uu dedejiyo, uuna mar walba isagu muujiyo in uu garyigil yahay, maadaama loo ogolaa dhulla inuu goosto, xabaddana in la joojiyo. Laakiin dad badan oo Ruush ah oo tana oo Putin ku kacsan hadallo ay sheegaan marmarka qaarkood oo ay ka qoraan ayaad moodaa in ay run tahay, kuwo Yurubiyaanana ay ku raacaan, oo inkastay kuwaas cadowgiisa ay yihiin, kuwa muwaadiniinta waddankiisa iyo kuwa cadowgiisa waxa ay ku eedeeyaan dagaalka in uu yahay wax uu isagu xilka ku dheeraysanayo oo waqtiga ku dheeraysanayo. Waxay leeyihiin haddii dagaalkan laga soo noqdo, Ruushku dagaalkan marka uu saa u joojiyaba, Putin wuu ku daayo, daadad caridaada ku kacaya oo waa lagu kacaya. Waxayna ku leeyihiin markan waxaa ku kacayaa shacabka maaha, Putin shacabka hore uga adkaada ama horay ayuu shacabkan u harowsaday, dadkuna aad iyo aad ayay mar hore u harowsaday, u madax mara. Waxaa ku kacaya, waxay ku leeyihin, waa ciidankan dagaalka muddada dheer ku jiray, sidaa daraaddeed ayuusan u wadin. Haddaba reer Yurub maalin walba sheeko cusub ayay soo maleegayaan. Hadeerto toddobaadka hore waxayna haystay Copenhagen baa la weeraray oo Denmarka, Norway baa la dul maray, Heblaaya la dul maray. Maantana waxaa laleeyahay xaruntii gaashaanbuurta NATO ee Brussels ayaa ilaa xalay diyaarado ay dul heehaabayeen ee dalka Belgium ku taalay, iyo sidoo kale magaalada istaraatiijiga ee arrimaha amniga lagu qabto ee dalka Jarmalka ee Munich baa labadaba la sheegaya. Magaalooyin kale oo trapela sida magaalada Frankfurt iyo magaalooyin kale oo dalka Jarmalkaana shalay oo dhan ayaa lalahaa iyagana waa la dul marayay, oo cabasho aad u xoogan baa jimcihii oo dhan taagneed iyo qaylo wilanasay iyo mar ka dambaysa dad kale oo iyaguna ka barooranaya. Ruushka ayaana soo farageliyey. Alcumuum, marka la fiiriyo baaritaankanada hadeerto ilaa hadeerta aniga ii soo baxay, waxay u eg yihiin in aan wax caddayna loo haynin in ay diyaaradahan daroonka ay yihiin diyaarado drones oo ka yimid dhinaca Ruushka.
Sababta oo ah waxaa la sheegay inaysan haba yaraatee inaysan muujinaynin wax calaamad ah oo dhab ah oo xaqiijinaysa inay yihiin kuwo Ruushka lagu sameeyey. Sidoo kalena dowladaha reer Yurub way diideen markay droneskan soo qabqabteen ama qaarkood ay gacanta ku dhigeen inay soo bandhigaan oo tafaasiil dheeraada laga bixiyo, isla markaana warbaahin madax bannaan loo keeno si loo ogaado meelaha iyo goobta lagu soo farsameeyey droneska. Waxaa markaa loo badiyey laba arrimood uun ayay ka badi weyday aniga baaritaankayga. Mid waxaa weeye Ukraine oo arrintan adeegsanaysa, una adeegsanaysa si ay wadamada reer Yurub ugu soo riixdo dagaalka, isla markaana waxa loo yaqaano the false flag ama false flag. False flag waxaa weeye waa qoryo ismaris. Macnaheedu waxaa weeye waa qofku inuu ismoodsiis, waa ismoodsiis dagaal. Waxaa weeye inaad isku ekaysiisid qolo si aad qoladaasi aad dagaal loogu qaado, ama inaad qolo isku ekaysiisid oo ayagii iska dhigto, kadibna ayagii dagaal ku soo qaado si ay kugu maleeyaan ciidankoodii inaad tahay. Xilligii dagaalkii labaad ee dunida ayuu ereygan soo baxa. Macnaheedu marka alcumuum waxaa weeye waxyaalaha militarigu ay isticmaalaan waa xeelad hore, inkastoo xeelad dugowday ay tahay, haddana weli dadka qaarkood ayaa dabada haya oo aad u isticmaala. Waxaa weeye laba ciidan baa is hor fadhiya. Ciidankii kaa soo horjeeday ciidan u eg oo calaamadoodii wata oo dharkoodii wata oo calankoodii wata oo baabuurtoodii wata ayaad dhinac dhabar jebina ka soo galay. Ciidanku markaa waxaa laga yaabaa inay arkaan oo isha ku dhuftaan, markay isha ugu siiyaan, observationka ugu horeeya ama aragtida ugu horeysa qof walba qaadanaya waa ciidankeenii waaye, ciidankeenii baa loo qaadanaya. So saasoo kale waa. Kadibna ciidanka markay gudaha kusoo galaan bay birta kaa aslayaan. Marka macnaha waxa weeye diyaarado drones oo loo ekeysiiyey cadowga, oo loo ekeysiiyey cadowga loo ekeysiiyey, laakiinse laga soo diray dhinaca Ukraine ayay noqon karaan. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa kaloo noqon karaa dowladaha laftooda oo doonaya dadkooda inay mu'aamaradeeyaan. Si hadeerto wadamada reer Yurub in dhaweyto dhowr afti baa laga qaaday. Waxaa la weydiinayay siday u arkaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Saddex su-aalood baa la weydiiyey dhammaan aftiyada wadamada Europeanka ee Westernka iyo West Europe iyo Northern Europe, waqooyiga Europe iyo Westiga, labadaas baa muhiim ah Europe. Inta kale waa iska uun, waa iska waxay iyagoon bay ku hoos nool yihiin. Waxaan Balkaniska iyo kuwan bariga iyo waxa yaryare Midowga Sofiyeed ahaa jiray. Laakiin labada qolo, qolo waa qolada Nordiga ee dhinaca Scandinavianka u badan, wadamadan ay ka mid ka tahay Norway iyo Denmark iyo Finland iyo wadamadaas waa dadka ladan. Kuwan kalena waa kuwa tuweynta, waa kuwan reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo waxaas oo kale. Marka labada qolo dadkoodii baa la weydiiyey. Mar waxaa la weydiiyey dagaal Ruushka iyo Ukraine sidee u aragtaan? Kadibna waxay sheegeen, waxaa la weydiiyey markaa sidee u aragtaan dagaalkan? Waxay isku raaceen dagaalkan in ay taageersan yihiin in la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Qodobka labaad la weydiiyena wuxuu ahaa in ay wadamada reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO dagaalkan ku biiraan sax ma tahay? Kaana way diideen oo waxay yidhahdeen ma rabno. Haddaba si dadka ila maadaama dadku waa dadka dowladaha doorta, waa dad uun hadhowta cod la weydiisanayo, dagaalka markaa ma rabaan. Si dagaalka markaa loo rabsiiyo waa in la yidhahdaa soomahooda soo weer, dagaal baa laydinku hayaa, waa laydinku soo duuli, dagaal aad u xoog baa laydinku hayaa. Saasna way noqon kartaa. Marka inaguma Ruushkan u hiilidanaa markaan saa leeyahay oo Ruushka iyo dembiyada uu samaynayo maynu ku raacsana? Maya. Laakiinse waxaanu ogaanay Ruushku wuu beeniyey horta marka u horeysa, sir iyo caadba wuu u beeniyey inuu arrintaa qayb ka yahay. Laakiin waxaa kaloo haddaba la yaab leh haddaba oo aynu baaritaan ku samaynay, Ruushka danuma ugu jirtaa? Maya, dan uguma jirto. Madaxweynaha dalka Ruushka waddankiisa miyuu dagaal noocaas oo kale geli karaa oo NATO oo dhan uu ku casuumaya dagaalka? Waa maya. Shalay markuu ka hadlayay macadka daraasaadka ee Valdai waxa ay magaalada Sochi ee badda madow ku taalla, markuu ka hadlay wuxuu yidhi hadal la yaab leh oo aad iyo aad u la yaab leh ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in horta marka horeyse wuxuu yidhi mar annaga waxay nagu sheegeen, wuxuu ka jawaabayay mar lagu tilmaamay inuu yahay moogtahay lamood noqosawa, ereygan ku macneeyey paper tiger ama dee markaa ama shabeel dhacay. Shabeel dhacayna waa la dhihi karaa, waa wax uun dee la moodayey oo la noqon waayey, oo noqon waayey. Wuxuu yidhi haddii aanu shabeel dhacay ahay ama waddanka iyagu hadduu jilbaha dhulka dhigtay, maxay NATO dhan noogu soo fakfakanaysaa buuri oo noola dagaalamaya? Isku soo wada duuduub, Ruushka iyo wadamada European Union oo NATO horkacaya waxay u eg tahay in ay qorshaqoolkii ugu weynaa oo ka dhex socdo dagaalla. Wuxuu u egyahay ina daanweyne inuu yahay.
Wadamada caalamka badankoodii iyo Faransiiska, wadamada dunida oo dhan si guud waxaa loo soo dhoweeyey heshiiska guud ee alcumuum ay dadka qaarkood u arkaan haddeerto in uu yahay markii ugu dhoweed ee heshiis laga gaari lahaa arrimaha tubta nabadda ee Qasa ama arrimaha Qasa ee laga gaari lahaa nabad laga gaari lahaa. Laakiin inta aanan kuu sheegin waxyaalaha runtu ay ku damaynayso, ururka Xamaas si guud mabaadi'da nabadda uu soo dhoweeyey, si gaar ahaaneedna labadii qodob ee ugu muhiimsanaa labadiiba waxbay ka dhex. Qodobka yaa xukumaya Falastiin, Qase yaa xukumaya. Waxay doonayaan dad Falastiiniyiina oo guddi Falastiiniyiin ay leedahay oo sharciyad haysta oo reer Qasa iyo Fatax ay ku heshiiyeen in ay maamusho. Arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo lagu kala duwan yahay. Arrinta labaadna waxaa leeyahay in la muddeeyo, la qeexo maalmaha iyo xilligay ka baxayaan Qasa dadka ciidanka Israa'iil Qasa ka baxay. Dadka qaarkood waxaa wax weyn la ah inay yidhahdeen waan soo daynayna dhammaan dadka la haysto. Marnaba dadka la haysto Xamaas maysan diidanay la sii daayo. Calaa ayi xaal, Trump waatuu soo dhoweeyey ninka loo yaqaana ii sheeg, waatuu soo dhaweeyey, dunida dhan watay soo dhoweeyeen, wadamo badan ayaa soo dhoweeyey, Masar waa soo dhoweeyeen, wadamada oo dhan way soo dhoweeyeen. Trump wuxuu haddaba Netanyahu si toosa ugu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Dagaalka jooji, arrinta haddaba aan dhamaynay." Haddaba xabadani, qoraalkani haddii uu ahaa lahaa qoraalkii wadamada caalamka Islaamku ay gudbiyeen ayaantii hore, mar hore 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 ayuu dhammaalahaa dagaalku, dhammaalaha dhinaca Xamaas weliba ka dhammaalaha. Laakiin qoraalka waa tii la bedelay. Faagis ayaa haddaba lagu sameeyey aanu ku samaynay sida aynu wargeysyo kale oo bariga dhexaana kasoo xiganay, sidoo kale wargeysyo kale oo reer Yuruba iyo kuwa Israa'iil ay qoreen. Waxaa la sheegay in la ogaaday waxyaalo la yaab leh. Wargeyska Alcarab Aljadiid ayaa ogaaday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku taraxday Israa'iil iyo Maraykanka markii qoraalka la bedelay. Ayagana la sheegay in ay qoraalka markii 6da saacadood meesha la isla galay saraakiil Imaaraatiya oo sheegay in ay lasoo wakiishay ay meesha ku jireen. Sbeen fariimidaasna ay ka dhacday magaalada ayaa Washington. Ma jirtay markaa in Imaaraadka loo magacaawday in uu shirka Carabta uga qayb galo? Waa maya, sababtoo ah Imaaraadku kumaba jiraba dadka wada hadallada qaybta ka ah. Imaaraadku waa dhinac, Israa'iil buu la jiraa. Xamaas dhinaceeda markay joogto, Xamaas waxay u aragtaa inay Israa'iil qeyb ka yihiin. Masar iyo Turkiga iyo Qatar, saddexdaas ayay u ogoshahay Xamaas inay wadahadalku inay gartooda galaan. Saddexdaasay ogoshahay, cid kale gartooda inay galaan Caraba ma ogola. Sacuudigana ma diidana oo iyagu Sacuudigana ma diidana, lakin Sacuudigu fayl kale uu hayaa oo wuxuu yidhi faylka international communityga iyo aqoonsiga Falastiin aan qaaday kana waa idila daadejinaya. Laakiinse Sacuudigu inuu one on one uga qayb galo isagu maba rabo arrintan. Faylka kale ee aqoonsiga wadamada aqoonsanayo isagu qaato barbilowgiiba uu sheegay Sacuudigu ber hore wadamadan wuxuu siiyey kalsooni, Qatar iyo Masar kalsooni buu siiyey, idinka ay matala buur. Laakiin Imaaraadku marnaba kalsooni maysan siinin. Haddaba waxaa la ogaaday in qorshayaasha qaarkood ay ku darsatay. Waxaana ka mid ah in ninka la yirahdo, ninka loo yaqaano Tony Blair, waxaa la ogaaday macadka daraasaadka uu wato iyo isagu inuu meesha uu madax ka noqoto waxaa wadata Imaaraadka. Imaaraadku waxay sidoo kale ay Tony Blair oo aad uga hor yimid, waxaa aad uga hor yimid Tony Blair in loo dhiibo xukunka Qasa dowladda Masar iyo dowladda Qatarba. Laakiin Masaarida weeye nimanka codka vetoga saaray ee diiday ee yidhi dhulkan Falastiin baa iska leh, haddii Xamaas laga qaadayana dhaxaal goroyo dhibad baa leh, waxaa qaadanaysa Fatax baa qaadanaysa, nimankaa maamulka Qasa joogaa qaadanaya. And by the way, hal war baan kuu sheegaya maanta oo aadan cid kale weydiinayay. Xamaas nimanka loo yaqaano iyo sirdoonka Masar cilaaqaad weyn bay leeyihin. Ninkii kuu shubaya, ninkii kuu sheekeeya, cilaaqaad weyn bay leeyihin. Laakiin Masaarida sirdoonkeeda dee ina fara badanaa, iska fara badantee oo lagu dhex jiraa. Sababtood waxaa leeyahay ninkii Yaxya Sinwaar ahaa meesha dhismaha uu ku jiray iyo meesha uu ku jiray la yidhi waxaa lagu dilay si sakataa lagu dilay oo iska dagaal baa meesha ku qabsaday lagu yidhi, waxba kama jirin. Sirdoonka Masaarida meesha ku balamiyo aa laleeyahay. Markaas eg, fiiri arrintaa inaad fahanto waa sidaadan ugu jahwareerin aan ku fahansiiyo. Sirdoonka Masar horta dee sirdoonku waa dad inagoo kale ah. Marka hore waa saa u ogaato, ambiye maaha moogti, waa dad inagoo kale ah.
Waxaa ku jira nin hunguri badan, waxaa ku jira nin doqona, waxaa ku jira mid iimaanla, waxaa ku jira mid wadani ahayn, waxaa ku jira mid khamriga cabe, waxaa ku jira mid fiican, waxaa ku jira mid waddankiisa inuu badbaadiye leh, mid waxaa ku jira la waxaa karo. At the end of the dayna wadanaha kala fahmi karaa. Marka qaarkood badan, qaar mas-uuliyiintooda faraha badan Xamaas waxay u arkaan in ay dabxeer u tahay Xamaas Masar oo Israa'iil kaga gudban tahay, cadow kaga gudban tahay. Marka waxaa jira wax loo yaqaano principle, mabda guud ahaan sirdoonka sida uu u dhisan yahay, structureka uu ku dhisan yahay sirdoonka, yacni qaabka uu u dhisan yahay waa u bias Xamaas. Xamaas buu u janjeera. Yacni rag, yani waxaan ka hadlayaa madaxda iyo waraaqaha yaalla iyo documentiga iyo istaraatiijiyadda degsane qoran. Laakiin intaa waraaqaha la kala gudbinayay, intaas iyo hubka iyo intaas saanadaas, waxyaalahaas, dad baa jiraya Musaad ay dhex marto oo ayaguna ay shaqooyin u qabta, sida in Yaxya Sinwaar loo dilo, sida in hebel loo kale loo dilo, si in shaqa yaroo kale loo qabto, si in meesha madaxdooda joogo loo sheego, si macluumaad in la siiyo dad kale, masiibo kale, masiibadaas kalaa la dhex marayaa ee maaragtay caadaqatayaashu adduunka oo dhan way joogaan. Marka arrintan waxaan u soo qaatay, arrintan waxaan u soo qaatay warbixintan Alcarabi Aljadiid. Masaaridu waxay aaminsan tahay in xukunka Qase aan Xamaas laga farmaroojin 100%. Erey kaloo ka fiican baan kuu hayaa: inaysan ka madhnaanin. Hadda way fahanteen, inaysan ka madhnaanin. Yacni waxa weeye waa hadal aada qoftama weydiinay. Masar ma doonayso Xamaas inay ka madhnaato Qasa. Masar markaa laba arrimood bay mid rabtaa. Waxay doonaysaa in Xamaas lagu daro Fatax oo labadan qole la heshiisiiyo, Xamaasna ay halkaa kasoo dhex gasho, ama maya, inay Xamaas noqoto urur sida Xisbillaahi oo kalea oo maaragtay hubaysan oo jabhada oo meesha ku dhex jira, garab siyaasadeedna alreadyna garab siyaasadeed gala military. Ciisadiin Qasaamna waa qeybta militariga, Carab Political Bureauna waa Xamaas, Political Bureauna waa qeybta siyaasadda. Labadaas waxay doonaysaa in ugu yaraan mid lasoo reebo. Weliba Masar waxaa leeyahay waxay aaminsan tahay inka siyaasadda mar walba la daayo oo lasoo reebo, sababtoo ah dee Masar uma aragto Xamaas urur argagixiso. Wadamada caalam islaami badankooduna uma arkaan, inkastoo wadamada qaarkood ay jiraan kuwan Khaliijka qaarkood sida Masar, Imaaraadka oo kale. Marka Imaaraadka maxay sameeyeen? Wargeyskan Alcarabi Aljadiid wuxuu yidhi waxa ay hadeerto Maxamed bin Zaayid wuxuu telefoon kula soo hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, wuxuuna ku booriyey inuu arko oo uu kulan ku marti qaado Tony Blair. Tony Blair waa ninkii Carabta laayay Masar, waa ninkii ku duulay Ciraaq, waa ninkii ku duulay, waa nin hadeerto la og yahay in isaga iyo Jared Kushner waa nimanka qoraalka bedelay. Waa nin doonaya inuu hadeerto xukumo Bariga Dhexe qayb ka mid. Cajiibaadka waxyaalaha le waxa weeye, inaga gumaysiga waa nalooga sheekeeyaa. Gumaysi caddaana waddan yimid, waddan waa la soo waxeeyey, dad baa la dagaalamay, kuwaa ka soo horjeeday, kuwaa heshiis la galay, kuwa horta gumaysiga waa kanba. Horta Ilaahay cimrigaayini wuxuu ina soo gaadhsiiyey maanta oo Ilaahayna keenay Ingiriiskii caddaa oo leh dad kalan u xukumaya, aniga ha lay magacaabo, maxmiyad ha layga dhigo. Soo ma jeedid? Maxaaba lagaaga sheekeen? Marka maanta adaaba dhex joogay. Ninkii nin baa maanta wuxuu taagan yahay dad Carbeed oo waktigan la joogo, iyadoo 21st century iyadoo la joogo, qarniga 21aad, ayaa dad Carbeed oo diin iyo akhlaaq leh oo maanta waddamadooda o dhan xor yihiin oo leh baa qaarkood weliba hor wadaan oo leeyihiin maxaa dad reer miyaho markaa 100 sano ka hor joogay aad ka eedeenba? Maxaad ka eedeen? Dullinimada waxa lagu sheegaya, dullinimadu sideeduba casriga lama socoto ee dadkay la socota. Waktiga mogta lama, don't blame the time. Waktiga weliga ilaha eedayn, dadka ayay la socotaa. Sida maalinta caruurta dhalanaysa ayay qaarna falgallo duliyiina noqonayaan, qaarna halyeeya noqonayaan diraca. Saa u kale ogo horta sideedaba. This is what we can, you can visible marta waa aad arki kartid. Maxaaba meel kaleba muran kaleba ku gelinaya? Qorshaha noocan oo kale, qorshe waxaan oo kale qorshe firepola ma aha, qorshe yacni wax ku oola si u noqon karaa. Fiiri, meesha waa la isku dilay, kumanaan kunoo qof baa ku dhintay. Isi soo dhiiba idinku, Kadibna xukunkiini waxaa loo dhiibayaa ninkii eelka kii dhigay uu ergooto. Muxuu yidhi? Tukuxad khaayina kuu ergi. Soomaali ku amaadaa baa la yidhi. Maxaa tuug intu ku xado khaayin ha kuu ergeeyo, ergadaada ka qayb galo. Waa waxa maanta Falastiin ay ku samaynayaan Imaaraadka oo kale. Wargeysku wuxuu kaloo intaa ku daray in dowladda haddaba Masar ay diiday arrintii. Masar waxay sheegtay horta ninka loo yaqaano Tony Blair waa nin diblomaasiya, hadduu imaanaya uu imaan karaa, waana arki karnaa, laakiin ilaa hadda way diidan tahay in xukunka loo dhiibo waddanka Masar, waddanka Falastiin ee magaalada Qase. Yaa haddaba Masar ku raacsan? Qatar ayaa ku raacsan. Yaa kaloo ku raacsan? Turkigaa ku raacsan inaan arrintan loo dhiibin oo aan la ogolaanin. Maxamed bin Zaayid laftiisa marka arrinta soo dhex galay, isla markaana waxa uu yidhi waa in la dedejiya arrinta noocaas oo kalea. Waxaana uu sheegay in ugu yaraan uu Alsiisi u arko. Wararku waxay sheegayaan haddaba in Alsiisi uu ka muquurtay uuna diiday oo uu yidhi haddii uu yimaado magaalada Alqaahira anigu arki maayo. Laakiinse waxaa la sheegay in loo ballamiyey Badri Cabdilcaati oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Masar oo la yidhaahdo Xasan Rashaad, agaasime Xasan Rashaad. Intaasi waa wararka xasaasiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda ee imaanaysa ee aadka u xoogan xilligan. Haddaba waxaa waktigan haddaba waxaa muuqata in waddamadii caalamku ay ka soo waadeen kana soo go'een Israa'iil. Waxaa keliya ku odhan Israa'iil ay tahay maalqabeenada Maraykanka ah ee iyaga dee maaratay Yuhuudda ah ee keliya ku haray, laakiin dadka kale biniaadanka dhan way diidan yihiin. Waxaa keliya markaa soo raacaya Imaaraadka iyo dhowr waddan oo kale oo caalam islaami sheeganaya oo ayaga aan la garanay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona. 150 xubnood oo khubaro ah oo u dhashay dalka Jarmalka ayaa dalbaday in la joojiyo qorshaha loo yaqaano state reason, oo ah qorshe lama taabtaan ka dhigaya waxaa loo yaqaano the reason of state ba afka qalaad loo yaqaano the reason of the state ama asbaabta waddanka ama reasonka, sababta waddanka, oo macnaheedu ay tahay waxaa laga wadaa in aan Israa'iil weligeed iyo allaheed aan la sameynin wax loo arki karayo wax cilaaqaadkooda dhibaya, inaan weligeed allaheed aysan dowladdu aysan ku sameynin Jarmalku. Haddaba xubnahan khubarada ayaa sheegay in la joogo waktigii dembiyada dagaal ee Israa'iil ay geysanayso lagu ciqaabi lahaa. 150 qof, qaarkood wasiire ayay ahaayeen, qaarkood safiiro muddo dheer ayay ahaayeen, waxayna sheegeen inay Jarmalka u fiican tahay maanta inuu isbadbaadiyo oo uu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan oo arrintan noocan oo kalea intuu uga muquurto uu uga hortago oo uga hor leexdo ay yidhahdeen dunida, isla markaana uusan isku dayin in uu muwaadiniinta dalka Jarmalka in la afjigo oo lagu afjigo arrintan ayaa la yidhi weyn. Haddaba ayadoo marxaladdu halkaa batorinayso ayna u eg tahay inay marba mar ka dambaysa ay imaan doonto waqtiyadii ugu adkaa ee Israa'iil dhinaca diblomaasiyadda soo food saara, in ay u doonayaan jeerdhaaf iyo luuqay ka baxdo waddamo Carbeed, sidai adiga kula taha? Maxayse?